Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falaa yu'di jaarahu, jaarkiisa yuusan dhibin. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, waa isku xiran yihiin, ma ujeeda, falyukrim dayfahu. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut, ama ha aamus ama khayr ha sheego. Marka xayaato laakiin dhisan oo socoto oo waddadii Ilaahay waddo aan ahayn ku socoto, iimaanna la sheeganayo, waxay tusinaysaa inaan iimaan jirin. Marka qof walba waxaan leenahay, dadka maantay waa Ilaahay baan rumaysanahay dhahaya, waxaa waajib ku ah hadday Ilaahay rumaysan yihiin, yowmu alaakhira, yowmu alxisaab ayaa soo socotee, wax Ilaahay raalli ka yahay samee, waxaan Ilaahay raalli ka ahayna dhinac ka mar oo ka leexo. Haddii kale waxaa waaye shardigaas uu ku xiray wey, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, waa sharti wey. Haddii aad iimaan aada leedahay, Ilaahay aada rumaysan tahay, yowmul aakhirana aada rumaysan tahay, ku ekow Ilaahay wixii uu raalli ka noqday, yowmul aakhirana aad ku mudanayso raxmaddii Ilaahay iyo jannadiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena kulanka Jumcaha, xilligiisii toddobaad ee Jamaacatu Asaadicuun Bilxaq ay ugu talagashay daawadayaasha. Xalqadan waxaynu kaga hadlaynaa biidni illaahi tacaala mowduuc la xiriira xaqiiqada aragtida Islaamka ee wujuudka, mowduucaas oo furo u ah dhaqanka wanaagsan, mowduucaas oo sabab u ah camalka iyo sacyiga iyo hagaagsanaanta iyo toosnaanta. Mowduuca aan ka hadlayno waxaa weeye ahmiyatu aliimaan bilyowmi alaakhir iyo raadka aliimaan bilyowmi alaakhir uu ku leeyahay qofka insaanka dhaqankiisa. Muxuu yahay aliimaan bilyowmi alaakhir? Halkee ayuu kaga jiraa caqiidada Islaamka? Waa maxay raadka aliimaan bilyowmi alaakhir uu ku leeyahay qofka muslimka ah dhaqankiisa, akhlaaqdiisa iyo mucaamalaadkiisa? Waa xalqada igala qayb qaadanaya alustaad asheekh Maxamed Cali Mire iyo addictor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi. Marxaban bikuma. Waa xalqada inoo bilaabaya alustaad Sheekh Maxamed, tafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Siduu walaal ku bilaabay hadalkiisaba, rumaynta qofku uu aakhiro rumeeyo horta waa tiir tiirarka lixda ah oo iimaanka ka mid ah. Tiirarkaa lixdaahi, Ilaahay qofku inuu rumeeyo subxaana wa tacaala. Rukniga labaad, rusushii Ilaahay soo dirayna inuu rumeeyo subxaana wa tacaala. Kutubtii Ilaahay rususha usoo dhiibay iyadana inuu rumeeyo. Malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala, khalqigaas Ilaahay uu noo sheegayna inuu iyadana rumeeyo. Iyo aakhiro inuu rumeeyo, aliimaan bilyowmi alaakhir. Kan lixaadna waxaa weeye aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi. Qaybta marka caawa aan rabno inaan iftiimino waxaa weeye aliimaanu bilyowmi alaakhir wey. Qofka iimaan bilyowmi alaakhir markuu rumaynayo, macnaha waxaa weeye, macnaheedu hor sideeda Ilaahay baa noo sheegay, waa naga niri, waa rukni arkaanta kamida weeye. Waxay xambaarsan tahay marka oo Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay aakhiro daar ah inay jirto oo lays abaal marinayo, oo qof walba wixii uu mudan yahay la marsiinayo, janno iyo naar, qabri, ma garatay, waa la dhimanayaa, qabri baa la gelayaa, xisaab baa la isxisaabayaa, janno iyo naar. Waxaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu nooga sheekeeyey. Dadkii marka waa un laba qolo weeye. Qolo Ilaahay wuu noo sheegay oo dadka mu'miniinta ah oo aakhiro rumeeya waxaa la yidhi sifadooda waxaa weeye wabilaakhirati hum yuuqinuun. Aakhiro ma ahan inay afka ka dhahayaan waan rumaysannahay keliya inay dhahayaan maaha. Waxaa weeye waa caqiido qalbiga u degaysa oo uu yaqiininayo maalintaas inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortegayo. Sidaa markuu qofka uu rumeeyo, marka noloshiisa wuxuu ku salaynayaa caqiide ah inuu yahay qof xakamaysan oo siduu raba aan u noolayn, siduu raba u dhaqmayne, wuxuu u dhaqmahayaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u farayo, leeyahay war aakhira kaa dambaysa, maalintaasaad tegi doontaa, maalintaasa xisaabtaasaa jirta. Sidaa darteed marka noloshiisa waxay ku dhismaysaa qof aakhiro rumaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka rabana sida Ilahay uga rabo u dhaqmayaa. Macnaha noloshiisaa marka isbedel baa ka muuqanaya oo lagu garanayo qofka aakhiro inuu rumaysan yahay. Haddii marka aan soo qaadano Ilaahay subxaana wa tacaala aayado uu ku tilmaamayo qadiyadaas, waxaa weeye Suurat Alinsaan. Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala: yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowma kana sharuhu mustatiira Wayuطcimuuna altacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaas wuxuu noogu tilmaamahayaa dadka sifooyinka aakhiro yaqiinsan waxaa lagu garanayaa yuufuuna binadri. Ilaahay daacaadkii uu ku waajibiyana way oofinayaan, kuwa ayagu ay ku nadraan oo isku waajibiyaana ayadana waa oofinaya, magarad saasay uga soo baxayaan, magarad. Sidoo kalena maalintaas ay rumaysan yihiin oo aakhirana way ka baqayaan sharkeeda oo maalintaas baahsan, magarad, yakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqankoodana maxaana loo tilmaamay? Bani aadamka say ula dhaqmayaan waxaa la yidhi wayuطcimuuna aطacaam calaa xubihi miskiinan wayatiiman waasiira. Dadkaas agoonkii, kan la soo qafaashay, kan maaragtay miskiinkaa, waxbay tarayaan. Waxtarkoodaas wax ay kaga rabaan lama arko, abaalgudna kama rabaan, ma garatay, inay u abaalgudaan kama rabaan, inay ku shukriyaanna kama rabaan, sida Ilahi subxana wa tacala aayad ugu caddeeyey. Laakiin maxay ka tahay? Allayna rumaysan yihiin, aakhirana waa rumaysan yihiin. Inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Ilaahay marka subxaana wa tacaala dadka aakhiro rumaysan noloshooda sida ay dhaqankooda u noqonayo Ilaahay baa aayaddaas noogu tilmaamay subxana wa tacala. Dadka aan aakhiro rumaysnayn marka iyaga wadcigooda seeya. Marka waxaan rabaa hal aayad inaan ka tilmaamo sida Ilaahay subxaana wa tacaala, way badan yihiin adadkaas Ilaahay uu Qur'aan ku tilmaamayo. Ilahay wuxuu subxana wa tacala wuxuu yidhi: ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati zayannaa lahum acmaalahum fahum yacmahuuna. Dadka aakhire aan rumaysnayn baa li camalkoodaa la qurxoon, la fiican, la toosan, ma garata, waana wareersan yihin baa Ilahi subxana wa tacala. Meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan iyo meel ay ka yimaadeen iyo meel ay u socdaan iyo maxaa ka dambeeya iyo maxaad la kulmi doontaa midna hortooda ma yaallo. Naftooda sida ay rabto, ma garata, ayay u dhaqmayaan. Marka aliimaanu bilyowmi alaakhir nolosha qofka bini aadamka ah ama bulshada laftigeeda uu bedelaya. Bulsho waxaa weeye ku dhaqmaysa cadaalad, maaragtay, inaan la isdulmin, inaan maaragtay yani la isqishin, in dadkaasi bini aadamka ahi wuxuu ku noolaanaya sacaado adduun, wuxuu ku noolaanaya markii aakhiro hortiisa ay taallo oo uu ku xisaabtamayo oo isleeyahay wax alla waxaad samayso maalin baa jirta aad Ilaahay hor istaagayso oo lagu odhanayo maxaa saa u samaysay, maxaa saa u yeeshay, maalintaasaa kaa horeysa. Sidaa darteed marka qofkii wuxuu noqonayaa qof xakamaysan. Wuxuu ku xakamaysan yahay marka rumaynta aakhira uu rumaysan yahay baa xakamaynaysa, oo ma ahan qof shahwadiisa iyo naftiisu say rabta iyo waxaasoo dhan waxaa weye gadaal buu iska marinaya. Waxaa hortiisa yaalla waxaa weeye inuu u noolaado manhajkaas xayaatadiisa oo dhan salka u noqonaya oo ah rumaynta aakhiro, oo ah macnaha waa tiir iyo arkaantii ka mid ah. Kaasaa marka noloshiisa oo dhan wuxuu noqonaysaa nolol hagaagsan, nolol toosan, nolol uu ugu dhaqmaayo berri maalin baa kaa dambaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. War maalin baa jirtaa layidhi aad Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonaysaan, maalintaa iska jira yowman turjacuuna fiihi ila Allah, meel kale aadi maysa. Garata, qof alla qofkii dhintaa waxaa weeye aakhiru aadi, turjacuuna ila Allah. Midda kale maaha waa la aadi kaliya maaha, qof walba waxaad adduunkan ku samaysay baa kaa horeeya, ayadoo Ilaahay subxaana wa tacaala, xaashaa lillahi, qofna Ilahay uusan dulminayninoo wuxuusan qabina la saari mayo, wax uu camalo wanaagsan uu soo samaystana laga dulmin mayo. Waxaan leenahay dadka muslimiintahu, war maalintaas agtiina ha ku weynaato, ku xisaabtama, ku talagala, noloshiina ku hagaajiya sida Alla idinka rabo. Waa haddaad rabtaan nolol wanaagsan inaad adduunkana ku noolaataan, aakhirana kaga badbaadaan Ilahay ciqaabtiisa iyo caradiisa subxaana wa tacaala.
Noloshan adduunye aan u jeedna keliya ma aha xayaatada macnaha insaanka, oo tan keliya meeshay ku dhammaato noloshiisana kuma eka. Nolol dambe oo xaqiiqo ah oo qofka bini aadanka sugayso oo macnaha dhammaadna aan lahayn waa nolosha aakhiro. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yirina: wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Marka nolosha dhabta ah ma aha midaan hadda dunida aan ku noolnahay, sida haddaba aad soo tilmaantay, nolosha xaqiiqada ah ee dhabta ah ee bini aadanka sugaysa waa noloshaas dambe ee aakhiro, ee maalinkaas weyninka badan ee haddaba aan ka hadlayno, mowduuca ka hadlayno. Tafadal Doctor Cabdullaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qadiyat aliimaani bilyowmi alaakhir, sida walaal usoo sheegay, waa qadiyo aada muhiim u ah, gaayat alahmiya, bal la dhihi karo insaanka insaannimadiisu ma ansaxayso oo insaan toosan ma noqonayo hadduusan yowmul aakhara xisaabta ku darsan. Yowmul aakhara waa rumeeyo afka ah lama rabo, sida hadda maanta caalamka ku badan, Laakiin qadiyat alyowmi alaakhir waa midda insaanka insaan saxa ka dhigaysa oo toosinaysa. Qofkana inuu rumeeyo noloshan muxuu ahaa uu nool yahay geeri inay ka dambayso, qof walba waa ogyahay, laakiin inuu rumeeyo bacdahaa inayna arrintu intaa ku ekayne ay nolol kale ka dambayso, oo qofkaasu markii uu dhinta kadib nolol inay jirto, noloshaas inay jirto ou rumeeyo ayaa insaanka noloshiisa oo dhan bedelaysa. Maxaa yeelay qofkii aan taa rumaysnayn wax badan oona xisaabta ugu jirin oo ay tahay qofka rumaysan inuu xisaabta ku darsadaa imaanayso. Qofka noloshiisa oo dhan, xayaatadiisa oo dhan, fakarkiisa oo dhan, mustaqbalkiisa ou sida uu u arkayo oo dhan ayaa isbedelaysa. Insaanka waxuu noqonayaa insaan miisaan kala wata, qiyam kala wata, xisaabaad kala wata, og in maalin dambe jirto, maantaan waxba ayna ahayn inay jirto. Qofkaas marka wuxuu noqonayaa shaksan aakhar uu noqonaya. Marka sidaas darteeda qadiyat aliimaan bilyowmi alaakhir waa qadiyo oo runtii arkaanta sitada alla sheegay muxuu ahaa qadaayaadka kuwa rukniga ugu muhiimsan aliimaanu billaahi ku xiga waa kaa wey xagga ahamiyada uu leeyahay. Maxaa yeelay Ilaahay baan rumaysnahay. Qofku hadduu Ilaahay rumaysan yahay si uusan ogeyn xisaab inay jirto, aakhara inay jirto, waxuu rabo iska samaynaya. Laakiin qofna wuxuu leeyahay war Ilaahay dadka rumeeyey yowmul aakharaha jirto oo janno iyo naxariis iyo khayroo u ballan qaadaye, si aad khayrkaas u hesho maanta adduunka ku talagal. Kii kalena wuxuu leeyahay si aad naar iyo waxaa jirta xisaab iyo cadaabaa jire si aad uga badbaado ku talagal. Waa miisaan saxa wey. Dadka marka maantay sheegashada ay ka tahay iyo dadka kalena meesha ay ku kala baxayaan waa taa weeye, inuu qofka noloshiisa oo dhan ay isbeddel ay ku ridayso, kayaankiisa oo dhan shaksan aakhar, miisaan aakhar, taklifo iyo waajibaad cusub inay saarayso arrintaas. Marka Qur'aankana dabcan aad buu ula hadlay mowduucaas uga hadlay. Haddaan soo qaadno Ilaahay aayadda suurat almutafifiin uu leeyahay alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun. Aayaddaas waxay ku timid dad sidii dad aakhara rumaysan aan u dhaqmaynin ayaa laleeyahay, war qoladaasu miyaynan ogeyn in maalin ay jirto, annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Yadunuda maladaas ma ahan maladii yadunudii maladahayd maahane, miyaynan yaqiinsanayn in uu jiro yoom la soo saarayo oo amaama rabbi alcaalamiina la hor keenay, miyayna ogeyn? Waa calaamat listifhaam. Waxaana keenaya dhaqanka ay qoladaasi ku dhaqantay oo mukhaalif u ah ama khilaafsan nin yowmul aakhara rumaysan inuusan saas u dhaqmayn. Aayadkan Ilahi wuxuu leeyahay fakayfa tattaquun in kafartum yowman yajcalu lwidaana shiiban. Macnaha sideedaba qofka waxa miisaan u dejinaya oo ka dhigaya qof muxuu ahaa maaragtay xisaabtamaya ka dhigaya oo aanan sawraba samayn karin, bal wax uu samaynayo ay tahay wax uu Ilaahay ka qaatay, wax Ilaahay raalli ka yahay. Waxaa weeye waa yowmul aakhara rumayntiisa, inuu yowmul aakhara jiro, yowmulxisaab jiro, yowmulcadaab jiro, yowmulciqaab jiro, yowm alraxma waaljanna wa rida allaahi ay jirto. Arrintaas wey arrintaas Qur-aanka meelo badan buu uga hadlaya. Waxaa ka mid ah aayad suurat alcankabuut, wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun walacib wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun.
Xayaatadan adduunyo oo dadku ay isku laynayaan, oo dadku maqaamka u yeelayaan, oo dadku ay liibaantooda iyo khasaaradoodaba ay iyada ku xisaabinayaan, Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Lahwan walaciban uu ku tilmaamay, lahwan walacib. Miisaankaasaa loo dejiyey. Wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan. Meesha lagu waarayo oo lagu baaqi noqonayo, oo qofku haddii uu waayana ou khasaaray, haddii uu helana ou liibaanay, waa taa wey miisaanka dhabta ah, taas wey. Adduunyadan marka waxaa waaye qof walbaa waa u jeedaa in laga socdo. Aabbahaa ka socday, awowgaa ka socday, kii ka horreeyaa ka socday, waa laga wada socdaa. Qof maanta muslim iyo gaal aan rumaysnayn male, laakiin waxa la isku haysto waa waxa ka dambeeya. Dad baa waxay u haystaanba in maaragtay muxuu aha hadday meeshaan ka tagaan bes ay tahay, waxba kadib maanta ka fara qabso adduunka, wax alla waxaa rabta samee. Wax jira adduunyadan dilun zaa'il weeyaa la yidhi, waa har zuulaayo oo maanta gelinka halkaa hadduu ka soo baxo, gelinka dambena dhanka kale u wareegayo. Meesha lagu baaqi noqonayo oo qofka xisaabta inuu ku darsada rabo, oo inuu miisaanka siiyo rabo, oo lagu baaqi noqonayo, loo guurayo meeshaan haddii laga guuro waa daartaas wey, ima ila aljannati wa ima ila annaar. Miisaanka dhabta ah iyo mashaacirta dadka Ilaahay rumaysan inay la shaqayso loo baahan yahay waa arrintaa wey, waa arrin muhiim ah. Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam saxaabadiisa arrintaas ku tarbiye jir. Qur'aankana waad aragtay, yacni in muxuu ahaa aliimaanu billaahi waliimaanu bilyowmi alaakhir la isku xirayo, sidaas baa la isku xiraya. Maxaa yeelay aliimaanu billaahi keligeed waxaa dhici karta dad badan inaynan joojin war Ilaahay waxaasuu xalaaleeyey, waxaasuu xarimay, waxaasuu jecel yahay, waxaasuusan jeclayn, inuusan ku ekaanin Ilaahayaan rumaysnahay keliya. Laakiin markii ay jirto thawaab, abaalmarin la is abaalmarinayo oo janno lagu abaalmarinayo qofkii Ilaahay waddaduu jecel yahay raacay, oo cadaab lagu abaalmarinayo abadi ah qofkii ka leexda, dee qof walbaaba yaxsibu laha alxisaab, qof caqlile un ka joogan. Walidaalika nabigu wuxuu leeyahay calayhi الsalaatu wasalaam: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarahu falaa yu'di jaarahu. Man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falaa yu'di jaarahu, jaarkiisa yuusan dhibin. Waman kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir, waa isku xiran yihiin, ma ujeedaa, falyukrim dayfahu. Waman kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut, ama ha aamusa ama khayr ha sheego. Marka waxaad arkaysaa dhaqanka maanta la dhaqmayo oo Ilaahay waxuu jeclaay khilaafsan, waxay ka dhalatay inaan dadku iimaan bilyowmi alaakhiri aysan rumaysnayn. Haddii uu rumaysan yahay qofka camalkiisa oo dhan camal Ilaahay raadi ka yahay uu ka dhigi lahaa. Qofka bani aadam waayo waa gafi kara, laakiin markuu gafo waa inuu ka soo noqda. Xayaato laakiin dhisan oo socoto oo waddadii Ilaahay waddo aan ahayn ku socoto, iimaanna la sheeganayo, waxay tusinaysaa inaan iimaan jirin. Marka qof walba waxaan leenahay, dadka maantay waa Ilaahay baan rumaysanahay dhahaya, waxaa waajib ku ah hadday Ilaahay rumaysan yihiin yowmu alaakhira, yowmu alxisaab ayaa soo socote wax Ilaahay raalli ka yahay samee, waxaan Ilaahay raalli ka ahayna dhinac ka mar oo ka leexo. Haddii kale waxaa waaye shardigaas uu ku xiray wey, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, waa shardi weeye. Haddii aad iimaan aada leedahay, Ilaahay aada rumaysan tahay, yowmul aakhirana aada rumaysan tahay, ku ekow Ilaahay wixii uu raalli ka noqday, yowmul aakhirana aad ku mudanayso raxmaddii Ilaahay iyo jannadiisa.
Baarak Allahu fiik. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii xalqadeena caawa aan naga hadlaynay ahmiyatu aliimaan bilyowmi alaakhir. Noloshan adduunyada aan ku noolnahay in nolol kale ay ka dambeyso oo la rumeeyo waa qadiyad ahmiyad weynin badan ku leh caqiidada islaamka, bal waxaa la dhihi karaaba waa Iimaankaasi waa xaqiiqada caqiidada. Iimaanka, aliimaan bilyowmi alaakhir, wuxuu siiyaa jiritaanka qofka insaanka ah ayuu macno u yeelaa. Aliimaan bilyowmi alaakhir akhlaaqda ayuu wasni iyo qiimo siiyaa. Aliimaan bilyowmi alaakhir cibaadaadka ayuu wuxuu u yeelaa ruux iyo mashaacir. Aliimaan bilyowmi alaakhir aalaamta iyo xanuunadana macno gooni ah ayuu u sameeyaa. Aliimaan bilyowmi alaakhir wuxuu toosiyaa, uu hagaajiyaa masiirka iyo aayaha qofka. Aliimaan bilyowmi alaakhir waa ammaanka qofka iyo mujtamaca. Aliimaan bilyowmi alaakhir wuxuu qof waa midka xukuma ee maamula ee dhowra dhaqanka qofka. Aliimaan bilyowmi alaakhir waa midka hagaajiya ee toosiya nafta bini aadanka. Aliimaan bilyowmi alaakhir waa midka laysaga ilaaliyo laysagana dhowro fasaadka. Aliimaan bilyowmi alaakhir wuxuu qofka ka qabtaa qallooca iyo inxiraafka. Qofka rumeeya in xisaabi ay dambayso, qofkaas wuu toosayaa wuuna hagaagayaa. Laakiin qofka aanan rumaynin in bacthi jiro oo geerida kadib la isa soo saaraya, qofkaasi wuxuu noqdaa qof faasiq ah. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa inuu nagu irsaaqo bihada aliimaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhigo kuwa run ka sheega u diyaargarowga maalinkaas isaga ah. Inta aan xalqo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.